Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli daala ka dhawaada warka minida wartel karlaade andoorada warkaanka doorkan usan guul doontaan isin kanin baa kumid ah. Walhaay Xasan Sheekh Maxamuud waliba is codsaday inay riidliin dhaka furitaan kolfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Maamulka degmada Buuraka waliba heshiidhi keena buundada xaafadda Kalluun Abable ee degmada. Hay'adda Muslim Foundation waliba markaasi olole baaritaanada badqabka wadno oo lacag la'aan iya ka bilowtay isbitaalka Daarusalaam ee Muqdisho. Taliska NISA Koonfur Galbeed waliba gacantiya ka dhikeena shakhsi inqaabilsan Al-Shabaab tuurowka bambooyinka magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka barnaamij banka door corona. Taalibaan waliba jaamacado markaasi ku mamnuucday buugaagta hanraabtiyo qoreen. Dhandooradaasi dhandoorka ofisan dhandoorka warka minida hortelka laada ka dhawaada.
Waxaan u malaynayaa qof sanad ama 6 bilood ama 2 bilood uu kaar ka maqan yahay oo dhinac iyaga jira ma jiro. Kaararkoodii waa daabacan yihiin. Waxaa jira ilaa 70,000 oo kaadh oo xarumaha iyaga kala duwan yaalla oo dadkii lahaa aysan ilaa iyo hadda collect garaysan. Dadkana maasajada fariimaha waa loo diraa. Qayb badan oo kamid wax laga yaaba inaysan fariimihii akhrin. Waxaan ka codsanaynaa inay horta fariintii raadiyaan oo ay tagaan xarunta loogu sheegay inay kaarkooda ka doontaan. Haddii kale waxaan samaynay nidaam cabasho oo qof kasta uu kusoo gudbisan karo kaarkiisa. Social media ayagaa kamid a number one. Number two, waxaan samaynay number short code ah oo qofku uu wici karo, uu ka weydiin karo kaarkiisii iyo meesha uu yaallo. 169 ayuu qofku garaaci karaa. Waxaan samaynay WhatsApp number oo uu qofku isaguna la xiriiri karo, uu ka xaqiijin karo. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay meelahaas hay-adda ay kala soo xiriiraan oo ay ka xaqiijiyaan kaarkooda meeshuu yaallo, ayna ka doontaan. Laakiin dhinac ayaga kaar haddeer aan daabacnayn oo maaragtay 2 bilood iyo wax ka badan maqnaan kara ma jiro. Qofka sida caadiga ah waa inuu 7 days sida caadiga ah uu ku helaa aqoonsiga, 7 beri waa inuu ku helaa.
Xanisnabafel guri dare dhegmale hamiignimo markaasi jamaacata taratiya keedinte waa 19-ka bil sagaalaad ee Sebtembar 2025. Landaroas landorka ofisan warka minida wartalka laadina askabsina darsan kulanta fayla waa ka bilaaw lahay Xasan Sheekh Maxamuud waliba markaasi isu codsadaynin reer Lindhika waa furitaanka kolfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isu codsadaynin reer Lindhika furitaanka kolfadhiga toddobaad ee beriya markaasi qorshe isu hay si isu dhawaa markaasi guddoonka shaaciya. Fariin hadiri xildhibaanada golo shacabkii weliba senatarada aqalka sare ayaana laka wargeliya inay furmashada waa fadhiga isu beri ka baaqadi waana laku dhiki 29-ka bilan Sebtembar oo markaasi ka beegan bartamaha toddobaadka dareera si isu dhikaw qodobka sagaalamaad ee dastuurka kumildeerka ee dalka. Walhayka Jamhuuriyadda ayaana furay fadhiga baarlamaanka waliba isu ka jeediyey khudbadiis markaasi un ka hadal walyaabo qabsoomay dowladda muddadiisu markaasi baarlamaanka fasax ka jari. Magaalada Muqdisho waliba markaasi ilin hadal hayani isu jara dhaqdhaqaaq iyo wadaan xildhibaano ku tirsan baarlamaanka oo la xiriira mooshin ku dhinaya xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare. Dhinaca kale maamulka degmada Buurhakaba waliba markaasi heshiidi keena buundada xaafadda Kulan Abable ee degmada Buurhakaba waliba kashiidi kay buundo fududeeysan isdararowka bulshada degmada, gaar ahaan xaafadda Kalluun Abable. Waliba maamulka degmada iyo markaasi shiidi Kenya sheegeena to baahaweyn linqabi inay ahayti bulshadana degmada aan qabeen.
Buundadan geedka oo la raw kulunka Abaawla markuuna fiirinay oo aragnay socodka dadweynaha hoba roobkooy in magaaladan oo shal hirin tuulooyin kunjidkun ilaa i bararay injiyadii xaafadoogun boholun dhinishi kala dadka degan hooba roobkooy biladka baryi jiran hamiin. Marka dhibaatooyinkaas unoo ku duulaana mayba ka tala galnay geedka inay buundadun dhagax dhigna waana dhisna sidii horeba isku tashi iyo iskaa wax u qabsiya laka dhisahay. Buundooyin badan ah dhisnay haani magaalo jecel tii hego oo jidkii war dowladda tanna tii buundadii afaraada nagadaas hob lamada magaalo jecel iyo tan wadadaas hayti laha ku tiri. Buundadan may la faday dadweynaha magaalada inay dhisan xaafadoogun dadka degan gaar ahaan inay dhisan jituun inti barari ilaa iyo jabaaya injeeda hoob roobkooy lanki safarhay ini iso inti boholon biyoosha ku guraayaan magaalada dhinigun jara kii buulo ku kooy ini dhiniga kala bari ya hayti horaan si isu socodkii iyo roobkii hakadanka geliyna dartiye yaan ka talagalnay. Marka may la faday ini laha dhisa maamulkan wali kaalintisa ka jeyside dadkii awalba degmadan dib u dhisya iyo danoosha ka shaqeeyani haddana mayba ku talagalkan ayaa haan iyo wali dhaman ini sii dhamaystirna. Marka buundadan geeg kulunka Abaawla la raw saasalin dhagax dhiki socodka dadweynaha ku wanaagsanaadee.
Dhinaca kale hay'adda Hormuud Salaam Foundation waliba markaasay iyo ololo baaritaanada badqabka wadno ee laaglaantay ee ka bilowtay Isbitaalka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo markaasi ololada baaritaanada badqabka wadno oo lacag laan ee ka bilowtay isbitaalka Daarusalaam ee Muqdisho. Ololaha caafimaad oo markii saddexaad la qabado waliba markaasi si wadajir aan qabaday isbitaalka Daarusalaam iyo waliba xarunta wadno ee Muqdisho Heart Center, iyadoona taagaraas hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Ololoon waliba hogaamiyey dhakhaatiir caanka ee wadno, Doctor Maxamed Axmed Nairobi iyo weliba Doctor Zakariya Maxamed Maxamuud, waxaana soona bulshada Soomaaliyeed iyo aan ka adeegayeen hab casri e. In koreen waliba goobta ku hadalay Doctor Maxamed Nairobi oo ka takhasusay daaweynta xanuunada ka dhiyow wadno iyo weliba qaliimadiyo.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb qaato ololaha badbaadada wadnaha ee isla qabanqaabiyeen Muqdisho Heart Center, Daarusalaam Hospital iyo Hormuud Salaam Foundation. Waa markii saddexaad, maantane waa maalin aada u dheer. Waxaan ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey in ka badan 200 oo bukaan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Daarusalaam Hospital qabanqaabada iyo sida quruxda badan ay u nidaamiyeen bukaanada iyo dadku la socdo dhammaan.
Maamulka isbitaalka Daarusalaam, Doctor Bashiir Cabdulaahi Salaad iyo weliba Maamuraaxo oo ku tirsan madaxa hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaana sheegay in baaritaanada dadka liin sameeyo iyo markaasi sheentay xaalad cudurdaar oo markaasi badatay iyo weliba iniyo bulshada ay baahanyiin karaan.
Ololahan waxaa loo sameyn doonaa bukaanada baaritaano kala duwan oo la adeegsanayo qalab muhiim ah, qalabkaas oo macnaha qalabka lagu baaro wadnaha. Bukaanada markii baaritaanada loo sameeyo, kuwii u baahan daaweyna daaweyn ayay heli doonaan, kuwa kale ee qalnimada u baahanna waxaa iyagana lala raadin doonaa ama caawin doona hay-ado samafal ah oo ay ka mid tahay Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan ma ahan, ololahan ama campaign-kan ma aha kii ugu horreeyey ee Hormuud Salaam Foundation ay taageerto.
Programkan wuxuu ahaa program aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka xanuunsan, kuwa fiyow inaan u kala saarno. Qofkii xanuunsanna aan siina support mataqaanaa si uu ku heli karo inuu ku aado goobaha ku habboon ee waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan rajaynaynaa waxaa looga kala imaaday gobol iyo degmo waddanka Soomaaliya. Waa ku soo celceli doonaa, ma noqon doono wejigiisa la saddexaad ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socon doono, meel fiicanna oo barnaamijkaasi gaari doonaan. Bulshadana feedbackooda waa u soo celi doonaa. Bulshada maanta ay ka qayb geli doonta ee heli doonta caawinaadda caafimaad ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisana, waxaa kolleyto aan samayn doonaa inaan mar walba in la wadaagno siday ugu caafimaadeen. Carruur yar yar ah iyo dad waaweynba waan qaabilaynay. Labada dhakhtar waa laba dhakhtar oo mataqaanaa takhasusaadkooda kala duwan yahay. Waxaana u qaabilaynay in bulshada ay qof walba xaqeeda ay hesho oo wadnaha ama ka xanuunsan ama ka fiyow.
Waliba sagaara mudnaanta liinsii doona bukaanada laga ogaado wadna daloolka, waxaana soona heli doonaan qaliimo lacag laange gudo iyo weliba banaanka iyadoona markaasiya taagarayaan hay'ado khayriga. Gudoomiyaha degmada Daarusalaam, Mira Salaada Xulow, yaa sheegay in isbitaalkii weliba hay-adda taageeraas iyo markaasi sameeyeen dadaaliya yaana mudan yihiin inay laka amaano howlo culuso markaasi hayaan.
Runtii waa arrin wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa saddexda hay-adood, Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam iyo sidoo kale Muqdisho Health Center. Waa arrin aad u wanaagsan in dadka muxuu ahaa la caawiyo masaakiinta ah. Awalan waxaan leenahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala asaga caafimaad haaya ummadda xanuunsan ee Soomaaliyeed iyo islaamkaba ha caafiyo. Uma waxaan uga mahad celinaynaa saddexda hay-adood maanta ka sameynaya meeshan ololaha caafimaad wadnaha. Waxaan uga mahad celinaynaa programkaas quruxda badan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo. Runtii waxay noo sheegeen dadka intii gudaha wax looga qaban karna in lala dadaalayo oo gudaha wax looga qabanayo, intii wax looga qaban waayo gudahana in saddex wadan oo dalka bannaankiisa la geynayo, iyadoo ay fangaraynayso hay'ado badan oo kheyriya oo ay ugu horeyso hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Wadamada la geynayo waxaa naloo sheegay Kenya iyo Itaaliya iyo Sacuudi Carabiyaba in loo fududaynayo dadka iyadoo caafimaadkooda laga warqabayo. Waa arrin wanaagsan.
Ololoogun badbaadi wadnada iyana markaasi laka tilmaamay too kaale muhiim iyo ku qaadi doonta badbaadinta nolol iyo weliba caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa isbitaalka Daarusalaam. Waxaan mataqaa umahad celinaynaa isbitaal kasta oo na qaabilay dadka in mataqaa bukaanka socodka oo daawo u doonanay. Waa u mahad celinaynaa in mataqaa naga qaadeen waxyaabo badan oo caafimaadkayna ku saabsan. 100% aan u mahad celinaynaa, waana alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaahayna mataqaanaa shukriga ilaah iskale iyo mataqaanaa isbitaalkaasna daawadaas inuu daawo salaam uu na qaabilay aan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Daarusalaam iyo Hormuud Foundation dhammaantood Allah barakeeyo. Waa aan jecelnahay, iyaguna waana jecel yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa maaragta barakale Allah ka dhigo. Wax khidmada ay noo sameeyeen lagama heli karo meel kasta. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimanna waa ka rajaynaynaa inay noo dhammaystiraan. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwo daa'iman ku xiran Hormuud Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam, insha Allahu.
Dhinaca kale, taliska NISA Koonfur Galbeed waliba iyo gacantiya ka dhikayeena shakhsi Al-Shabaab aan qaabilsanaay tuurowka bambooyinka magaalada Baydhabo. Ilyaas Cabdiraxmaan Cali Xuudow oo markaasi Al-Shabaab aan qaabilsanaay tuurowka bambooyinka magaalada Baydhabo yaana gacanta laa ka dhika waliban waraysi qaaday ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed, waana iyadoo markaasi iyo fashiliyeen dhaqartiis. Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaynu firino, xukuumadda Taalibaan waliba jaamacado daljiya markaasi ku mamnuucday buugaagti oo qoreen hanraabta. Dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa markaasi mamnuucday buugaag iyo qoreen hanraab waliban laku saaray jaamacado, iyadoona amar cusub yaha lakrogi. Amarkan cusub waliba soo kale laka mamnuucay barashada maadooyinka sida xuquuqda aadanaha iyo waliba tacdiyada jinsiga. Taalibaan waliba ay mamnuucday 680 buug oo ay ka jaraan ku dhawaad 140 buug oo markaasi qoreen hanraab oo ay ku midata buugaagta badbaadada shaybaarka kiimikada. Taalibaan waliba ay sheegtay inay buugaagta iyo markaasi ku horkooyeen siyaasadda iyo waliba shareecada Islaamka. Jaamacadan waliba soo kale la fadhiiniya markaasi oo lanku dhigo korna 18 maada. Hanasoona saraakiil Taalibaan iyo markaasi sheeganiya waafaqsanayna mabaadi'da shareecada iyo waliba siyaasadda nidaamka. Amarkan waliba tallaabo kaloo markaasi qayb ku ah xayiraada taxane ee Taalibaan iyo markaasi karog dalka 40 sane markaasi la hadhaafi. Toddobaadkan internetka fiber optic ayaana markaasi laku mamnuucan keeraanta mun gobol, iyadoona markaasi isu amaray hogaamiyihii inkasaraya Taalibaan. Walibana saraakiil sheegeen in ujeedadii aatiin markaasi lagu horseeda akhlaaqda xumada, lagu horseeda akhlaaq xumada. Guud ahaan milasanayga warka haminada hortalkalaadana askabsina darisay Cumar Adhin kaamirdahay MK sana hayatan warkodom. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.